Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflad ay ku qalinjebiyeen ku dhowaad 200 oo arday oo ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda City ee magaalada Muqdisho. Ardaydan ayaa ka baxay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda, waxaana wejiyadooda laga dheehan karay farxad iyo u diyaargarow wanaagsan maalinta dabaaldegooda. Madax kala duwan oo ka tirsan hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya, macallimiin iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa ka soo qayb galay xafladdii maanta lagu qabtay hotel ku yaalla magaalada Muqdisho oo ay ku qalinjebiyeen arday dhigata jaamacadda City oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee dalka ku yaalla. Ugu horreyn, guddoomiyaha jaamacadda City ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladihii ay soo martay jaamacadda iyo ardayda maanta qalin jebiyey.
Waalidiinta iyo ardada qalin jabinaysa sanadkan, waxaan idin leenahay hambalyo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, sanadkan waxaa ka qalin jabinaya jaamacadda ilaa arday ku dhow 160 oo ka kala socda sideed kuliyadood. Marka waxaan leeyahay, anigoo idinku dheeraynaynin, waxaan rabaa inaan noo furo shirkii, waa noo furan yahay.
Sidoo kale, madaxdii maanta ka qayb gashay xafladdii lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa qayb ka ah guddoomiyaha midowda jaamacadaha gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale oo ay ku jiraan bahda waxbarashada, waxayna halkaasi ka jeediyeen khudbado ku qotoma munaasabadda maanta ee qalinjebinta, iyagoo sidoo kale dhiirigelin u sameeyey ardaydii maanta qalin bedelatay.
Salaantaa kadib, runtii waxay tahay waa maalin weeye, waa maalin farxadeed, waa maalin guul weeye, waa maalin runtii la iskugu hambalyeynayo runtii hayaankii dheeraa ee lasoo maray ee maanta oo kale la filahayay ay soo gaareen qalinjabiyaasha jaamacadda City University, oo runtii aan ugu hambalyeynayno. Aan leenahay dadaalka aa soo gaarteen mid miro dhala oo mid anfaca, mid ummadda waxtara Allah ka dhigo. Runtii waxay tahay muhiimadda, wixii hadal ah horaa loo yidhi, muhiimadda weyn waxay tahay aqooni maxay tahay? Waxaa la rabaa aqoontu inay la timaado isbeddel, inay keento behavioral change iyo attitude inay la timaado.
Runtii sharaf weyn ayay ii tahay, aadna waan ugu faraxsanahay maanta inaan idinla dabaaldego oo aan idinkala qayb galo xafladdan muhiimka ah. Dadaal badan baad bixiseen, duruufaha guud ee dalka iyo duruufaha magaaladan gaarka u ah ayaad wax ku barateen oo dadaalkaas ku dhex bixiseen. Marar badan waxaad ku soo toosteen waddooyinka oo xidhan, marar badan waxaad maaragtay aad la kulanteen culaysyo intaa kaba sii weyn. Iyadoo intaasoo dhan ay jirto ayaa haddana yacni aad guul ku xaqiijiseen runtii. Marka ma la dhihi karo yacni dadaalkaas iyo guushaas dareenka aad maanta ku fadhishaan si sahla ayuu ku yimid, lama dhihi karo. Marka aad iyo aad ayaan idinku hambalyaynayaa qalinjabiyayaashu.
Qaar ka mid ah ardaydii maanta ka qalin bedelatay jaamacadda City ayaa sidoo kale dareenkooda nala wadaagay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Fartuun Maxamed Ibraahim. Dareenkayga aad u faraxsanahay maanta. Waa maalintii aan qalin jibiyey jaamacadda. Waxaan ka baxay City University, celceliskii darajada qofkii koowaad noqday jaamacadoo idil. Aadaan ugu faraxsanahay anigoo mas'uuliyad badan dushayda saaran tahay, hooyo ah, ilmo barbaarinaya, in aan haddana aan ka soo baxo waajibaadkaygii ii dheeraa ee waxbarashadeydii, inaan sida saxda ugu soo baxo. Aadaan ugu faraxsanahay, dareenkaygana ma qiyaasi kara.
Magacaygu waa Ibraahim Xuseen Maxamed, ka qalin jebiyey facultyga Marine Science ama culumta badda. Marka ugu horeysa waxaa u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala oo inoo fududeeyey hardankii iyo waxbarashadii dheereed ee aan soo wadnay 4 sano iyo bar. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa waalidkayga iyo dhammaan familka oo ugu garab siiyey waxbarashada.
Magacaygu waa Nasteexa Duraan Xasan, waxaan ahay class of 2023. Waxaa ka qalin jabiyey jaamacadda City University. Maanta aad ugu faraxsanahay inaan maanta heerkan soo gaaro. Waxaa kooda uu mahad celinayaa Allah subxaana watacaala oo heerkan isoo gaarsiiyey. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa hooyaday macaan Shukri Cali Maxamed iyo ayeeyadeeda qaaliga ah Maryama Daahir Diiriye iyo walaalahayga dhammaan, iyo sidoo kale walaalahey dhammaan waa u mahad celinayaa. Mida kale, sidoo kale waxaa u mahad celinaa maamulka iyo macallimiinta dhammaan jaamacadda City University. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir, oo khudbad dheer ka jeediyey xafladdii qalinjebinta ahayd ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku jirto marxalad soo kabasho ah, islamarkaana bahda waxbarashada ee door weyn arrintaasi ka qaateen. Ardayda qalin jebisay Ayuu ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha dalka iyo waxbaridda bulshada Soomaaliyeed.
Ee dhammaysatay, aada iyo aad ayaan idinkugu hambalyeynayaa. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa waalidkii idin garab taagnaa oo iyadoo duruufta aad aragtay dalkeena iyo dadkeena ay ku jiraan iyo nolosha qoyska Soomaaliyeedba wixii ay heli kareen ee awood ahaa idinku kaalmeeyey. Waalidkaana runtii hambalyo iyo ammaan ayuu mudan yahay. Waxaa hambalyo iyo ammaan mudan macallimiintii idinsoo barbaarisay iyo hoggaankii jaamacadda ee runtii dadaalka aada u weyn muujiyey. Ee aada iyo aad ayaan jaamacadda ula socdaa xaaladaheeda. Sanadkii hore bishaan bisheedii kaleetana halkan ayaan soo istaagay iyadoo xafladdii qalinjabinta ay jirto. Waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar tiro badan oo weyn. Aada iyo aad ayaan u faraxsanahay, ugu faraxsanahay munaasabadda weyn, ugu faraxsanahay tallaabooyinka ay ku tallaabsatay jaamacadda City. Annaguna haddii aan nahay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, waanu garab istaagaynaa dhammaan hay-adaha tacliinta sare oo ay ka mid tahay jaamacadda City University ay ka mid tahay. Waxaan u rajaynayaa qalinjabiyaasha in marka ay shaqooyinka raadsan doonaan aanay u baahan doonin reerkooda inay sheegaan, aanay u baahan doonin oday dhaqameed inay keensadaan, aanay u baahan doonin nin xil haya inay soo wataan oo ay yidhaahdaan "Adeer, albaabkan igee." Adinkana inaad qalbigiina ka saartiin ayaan aad aad u rajaynayaa. Aadaan idinkugu hambalyaynayaa mar kaleeto.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Xasan Aadan, ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey dareenkiisa ku aadan qalinjibinta maanta, waxauna sheegay in Soomaaliya ay ku jirto marxaladdii ugu wanaagsaneed markii loo eego sannadihii lasoo dhaafay.
Runtii farxad ay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo qalinjabintiina jaamacaddan City. Waxaan ku tilmaanaa jaamacadaha cusub inay ka mid tahay sanadihii dambe shaqeeyey, laakiin runtii waxay calaamad ku noqotay jawda waxa la yihahdo ama asal inay ardayda ka soo baxdana ay leeyihin arday qiimo badan oo aqoon fiican leh, macallimiin fiican iyo manhaj fiican ay leedahay. Marka horta waxaan leeyahay mar labaad ardayda dhigatay jaamacaddan waxaan leenahay oo guuriyo waxaa weye waxaa laidin hayaa page fiican kuwa idinka horreya idiin sameeyeen.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabo.